الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa safar aan ku nimaanay ani iyo dad oo culumaha iyo dad akhyaar ah, safar oo dacwi ah. Ikhwaani, kelimada aan idin soo jeedinaya waxaa waaye in laysku xirnaado. Isku xirnaanshaha ayaa laga gaaraa horumar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilahay wuxuu leeyahay isku xirnaada, haddana yaa la kala tegin. Allahi tafaraaruq lama rabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saddex qof hadduu meel uu u diraayo, hal qof ayaa waxaa laga dhigi jiray madax. Ummaddan tafaraaruq ma fiican, ikhwaani. Waxaa fiican in laysku xirnaado, in aan laiskhilaafin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa atiicu Allaha," Ilaahay hadalkiisa hala yeelo, "wa rasuulahu," rasuulkiisana ha yeelo, hala yeelo, "walaa tanaasacuu," yaa la doodin. Dood lama rabo. Haddii la doodo, fatafshaluu watadhaba riixukum, waa la fashilmayaa. Ikhwaani, waxaa la rabaa in laysku xirnaado. Horumar waxaa lagu gaaraa isku xirnaanta. Masaalixda caamkana in la ilaaliyo, oo waxaa la rabaa qofkii oo madaxa laga dhigto in amarkiis la yeelo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii dheera Cirbaad binu Saariya, nabiga muxuu yidhi? "Assamcu waataaca," inaad ismaqashaan oo is yeeshaan, xataa haddii qof madow laga dhigo madax inaad ka dabafeeshaan. Diinteenna fowdo ma oggolo, ikhwaani, in laysku xidhnaado. Maanta waxaan soo gaarnay magaaladan Toronto. Waxaa la rabaa in oo macnaha ubadka see loo barbaariya, ubadka see layskugu xidhaa. Hadda waxaan soo marnay oo janaaso oo leeyahay carruur Soomaaliya isdishay. Habeenay maalin dadkii waa isleynayaan. See looga hortagi karaa? Ilaahay qur'aanku wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Ilaahay muxuu yidhi? Ugu diga naftiina iyo ehelkiina naar. Marka tarbiyadan, ikhwaani, waa waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ugu diga naartaas ilmaha. Tarbiyada hadday cunuga ka halaawdo, aakhiri adduun wax uu ku anfacay ma laha. Waxaa loo baahan yahay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: "Idaa maata ibna aadam inqataca camalu ilaa min halaata." Bani aadamka hadduu dhinto, camalkiisa oo dhan wuu go'a, ilaa min halaata. Maxaa ka mid ah? Sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, wa waladin saalixin yadcuu lahu. Saddexdaas ma go'an. Ikhwaani, waxaa la rabaa carruurta in lagu tarbiyayo, in la keeno masaajidaha, in carruurta diinta la baro, in carruurta macnaha waxaa la rabaa, ikhwaani, gacanta lagu hayo. Haddii ka waran oo meesha nolol aan u soo doonanay oo carruurta duurka ay kaa galaan, beri Ilaahay hortiis waa lagu su'aalayaa. Ilaahay qur'aanka muxuu ku leeyahay? "Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan." Qof kasta soo keligiisa a Ilaahay hor istaagaya. Maxaa dhahay? Beri carruurta Ilaahay ku sii haddii adiga aad ka soo oo macnaha tarbiyadooda iyo diintooda, haddii adiga maanta cilmihii oo adiga meel xun aad ku daysid, beri su'aasha adiga waayo. Mas-uuliyaddaas waxaa la rabaa, waxaan la hadlayaa hooyooyinka iyo aabbayaalka. Mas-uuliyaddan waa la isweydiinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof kas waxbaa la raasay, wixiina waa la isweydiinayaa. Mas-uuliyaddana ha laga soo baxo. Hadalkay waxaan ku soo gebagabaynaya, ikhwaani, midnimada ha lagu dadaalo. Haddii midnimo meesha ay jirto, meel lagaa soo geli kara ma aha. Qof kas oo maanta North America u joogo waa dhibaysan yahay. See ku dhibaysan yahay? Qof kuu sheeganaya ma laha. Kii maanta carruurta xabsi ugu jirto, kii maanta keligiis ah, dadka dhan waxaa waaye dhibaa ku jira. Dhibkaas see looga bixi karaa? In laysku xilmo, in oo waxaa la rabaa isku meel laga baxo. Intaasaa macnaha, ikhwaani, aan ku soo gebagabayn lahaa. Waa mahadsantihiin. Akhi Yaasin wuu mahadsan yahay maanta oo marti aan u nahay. Wajazaahu Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.